Xiisadii u dhaxaysay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Guudlaawe ee ka taagneyd magaalada Jowhar maanta way sii xoogeysatay, waxaana halkaas goordhow gaari doona Taliye Sani Cabdulle iyo sidoo kale taliyihii loo magacaabay booliiska magaalada Jowhar. Dhinaca kale, Madaxweyne Cali Guudlaawe isaguna waxa uu soo saartay gaadiid dagaal oo ku dhawaad tobaneeyo ah. Waxaa jirto hal qodob oo la isku hayo islamarkaana sababtay khilaafka hadda sii xoogeysanaya, taas oo kasoo bilaabatay ciidamada hadda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo Madaxweyne Guudlaawe dalbaday in laga saaro furimaha dagaal ay joogaan. Soo dhawaada dhammaanteen meel walba aad joogtaan. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle maalintii labaad, waxaana dowladda Soomaaliya maanta ay qorsheynaysaa halkaas inay geyso taliya Sani Cabdulle iyo sidoo kale taliyaha loo magacaabay booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirto cid hor istaagi karayso maadaama magaalada Jowhar eerboorkeeda ay la wareegeen ciidamada Sani Cabdulle uu hogaamiyo ee guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, kuwaas oo shalay safar dhinac dhulka ah ku galay magaaladaasi. Markay tagaan magaaladaasi waxay la wareegi doonaan amniga magaalada Jowhar intiisa ugu muhiimsan, waxaana la sheegay arrinkaas si weyn ugu careysan yahay Madaxweyne Guudlaawe oo isaguna soo bixiyey ku dhawaad 10 baabuur oo nuuca dagaalka oo isagu uu leeyahay. Arrintan khilaafka waxay kasoo bilaabatay Madaxweyne Guudlaawe oo dalbaday in Cadale iyo Warsheekh laga saaro ciidamo beeleedyo ay hogaaminayaan ama ay kala wataan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ama wasiirka amniga hore soo noqday, sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal, isaguna ciidamo uu wato gobolkaasi ay joogaan. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu dalbaday in raggaasi iyo ciidamadoodaba laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyay arrinkaasi waa uu diiday. Ciidankaasi gobolkaasi joogo waxaa dhaqaalaha ku baxaya bixisa Villa Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay ciidankaasi inay xoojinayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi jooga, haddii iyaga laga saarana dhulkaasi kooxda Al-Shabaab ay la wareegayaan. Madaxweyne Guudlaawe arrinkaasi way u cuntami waasay, waxaana uu markaasi dhaliilsan yahay ama uu diidan yahay siyaasiyiintaasi oo hadda iyagu raba xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Axmed Faal wuxuu rabaa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur isaguna uu rabo inuu qabto xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi waa ninka iskale hotelka Elite, waa ganacsade si weyn looga yaqaano markaasi guud ahaan dalkoodii. Xilligii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooblan waxa uu soo noqday wasiirka amniga gudaha, xilligaas uu ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Guudlaawe oo isagu hadda la sheegay safar Kenya inuu ku maqan yahay, arrintiisa isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii fogaanaysaa mar waliba, maadaama khilaafka uu kasoo bilowday in ciidankaasi laga saaro gobolkaasi Villa Soomaaliya ay diiday, mar kale taliye booliis la magacaabay Hirshabelle ay diiday, isbeddel lagu sameeyey taliska militariga Hirshabelle mar kale ay diiday. Saddexdaas arrimood oo isbiirsaday intuba dowladda Soomaaliya Madaxweyne Guudlaawe way isku fahmi waayeen. Dowladda ayaana saddexda qodobba ku guuleysatay. Ciidankii Shabeelle Dhexe lagama saarin, booliiska Hirshabelle taliye loo magacaabay maanta ayuu gaarayaa, taliye Sani Cabdulle oo la magacaabay isaguna isla maanta ayuu tagaya magaalada Jowhar. Waxa uu hogaamin doonaa guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil. Xilkaasi waxaa laga qaaday in lagu magacaabo Ibraahim Yuusuf oo hogaaminaya guutadaasi si dhun ugu agdhawaa Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe tan iyo intii guutadaasi hoggaankeeda uu hayay. Siyaasiyiinta hadda aan soo xusay ee lagu kala magacaabo Cabdullaahi Axmed Nuur iyo sidoo kale Axmed Faal, waxaa la sheegay ciidankii shalay gaaray magaalada Jowhar ee militariga ahaa in xataa ciidan iyaga taabacsan ama iyagu markaasi u qoran ay la socdeen militarigaasi oo magaaladaasi ay tageen. Madaxweyne Guudlaawe hadda looma diidano in magaaladiisa uu tago. Haddii safarka Kenya uu ka yimaado magaaladiisa waa uu tegi karaa, eeraboorkan cid ka celinaysa ma jirto, xarunta madaxtooyada waa uu tegi karaa, shaqooyinkiisa caadiga ahayna wuu wadan karaa. Laakiin muddo kooban ayaa ka harsan sidaa ka wareysan waqtigii balanta uu ahaa in doorashooyinku ay bilowdaan oo kaliya 60 cisho wax ka yar ayaa ka harsan. In waqtigiisa lagu ballamay si sax ah uu dhammaysto waan la faragelinin, laakiin sida hadda muuqanaysa isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya way kala guuri doonaan. Madaxweyne Guudlaawe maamulkiisa awood badan oo hadda dowladda uu kula dagaalamo lahan, sida lamid ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waana maamulka ugu fudud ee haddii dowladda Soomaaliya ay damacdo in ay markaasi aragtiyadeeda ka fuliso ay ka samaysan karayso. Xataa Koonfur Galbeed iyo Galmudug awood ahaan Hirshabelle way ka liidataa, maadaama intii Hirshabelle ay jirtayba khilaaf iyo diidmo iyo gobolo isdiidan iyo arrimo kale ay isagu jirtay oo ciidan daraawiish oo xoogan aysan lahayn. Guud ahaan uu iska yahay maamul hadda soo kabanaya oo nidaamkii dowliga loo dhisayo, hay'adihiis dowladahana xafiisyo iyo goobo kale oo ku shaqeeya gaaraysa, culeysyo badanna maamulka iska haysto, haddana wuu shaqeynaya oo maamul ka mid ah maamulada dalka jira ayuu ahaa.
Dhinaca kale, wararka hadda inay soo gaaraya waxay muujinayaan in xiisadii ugu horreysay tani tahay, islamarkaana u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaa isbedeli karta maadaama hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sida la wada fahansan yahayna, Nairobi waa xarunta ay ku kulmaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama guud ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle si hoose loo xallin waayay xiisadan, waxay u badan tahay in madaxweyne Guudlaawe uu kasoo jeesan doono garabka mucaaradka ah, islamarkaana uu iyagu ku garab noqon doono si ay markaasi u difaacaan ama u difaacdo madaxtinimadiisa dowlad goboleedka Hirshabelle. Cadaadis badan ayaa hadda jira oo uu la kulmayo madaxweyne Cali Guudlaawe awood ahaan maamulka oo liidata awgeed. Wax badan oo uu madaxweynuhu ku dhiiran karay ayuusan hadda tallaabooyinka noocaasi ah qaadi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carooday in iyadoo Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale inta u dhexeysa Masaajid Cali Guduud kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, haddana madaxweyne Guudlaawe uu dalbado in ciidamada deegaanka ee habka beeleedka u abaabulan ee ay leeyihiin ama ay wataan ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo sidoo kale Axmed Faal laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo war uu qaadan waayay ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in haddii tallaabadaasi la sameeyo kooxda Al-Shabaab ay kusii dhiirigelin doonto inay la wareegaan gobolka Shabeellada Dhexe meelaha hadda gacanta dowladda Soomaaliya ku jiro. Cadale iyo sidoo kale Warsheekh ayay ciidankan difaacaan, mushaaraadkooda waxaa bixisa iyo taageerada kale ay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya, laakiin waxay ka amar qaataan Axmed Faal iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn ee dalka sida weyn looga yaqaano. Gobolka Shabeellada Dhexe dagaalkii Al-Shabaab oo uu ka socon yahay, waxaana mararka qaar la eedeeyaa madaxda maamulka Hirshabelle in iyagu galaangal iyo sidoo kale door ay ku leeyihiin in dagaalkaasi sidii la rabay uu u socon waayo. Dhaqaale badan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisaa gobolkaas ciidamada joogo, ciidanka deegaanka ee halkaasi jooga askari weliba mushaar ayaa u qoran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna intiisa ugu badan waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, mana jiraan gobolka Shabeellada Dhexe inta ciidan ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobol ka mid ah dalka oo ay geysay, haddana ma jiro wax guulo ah oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Aadan Yabaal ayaa ugu weyneed oo kooxda Al-Shabaab loogaga soo baxay, weliba si aad iyo aad loogaga wada xumaaday, iyadoo afarta tuulo kooxda Al-Shabaab wax ka yar toddobaad ay isku mareen guud ahaan in gacantooda ay soo geliyaan oo ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kala wareegaan. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Guudlaawe? Maxaase tallaabo ah oo ay qaadi kartaa dowladda Soomaaliya si kiiskan dhinac loogu rido? Aragtida faalid mahadsanid.